Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War murtiyeed xaaladda abaaraha Puntland. Waxaa Puntland soo food saartay xaalad abaareed oo aada u daran oo saamaysay 1 milyan oo qof oo ku kala sugan dhammaan gobollada Puntland sida Mudug, Nugaal, Sool, Cayn, Sanaag, Haylaan, Bari, Karkaar, Raasal Casayr. Abaartan oo aan horey loo arag kana dhalatay isbeddelka cimilada oo sababay in ay yaraadaan roobabkii la filayay afartii xilli ee roobaad ee lasoo dhaafay, taasoo ka dhigan in aysan deegaanada Puntland helin roobab ku filan labadii sane ugu dambeeyey. Waxaa xaaladda hubanti la'aan cunto iyo biyo la'aan ay soo foor saartay 940,000 oo qof, halka ay ku jiraan iminka 130,000 oo qof xaalad daran oo deg dega oo u baahan in deg deg wax looga jawaabo si dhaqso ah. Sida ay muujinayso xog la ururiyey, in ka badan 310,770 qof oo carruur da'dooda ka yartahay 5 sano ayaa la ildaran xaalad nafaqa darro oo ku sugan dhammaan gobollada Puntland. Sidoo kale 360,000 oo qof oo ka mid ah barakacayaasha gudaha ee ku fidhsan dhammaan gobollada Puntland, 70% ku tiirsanaa miyiga, ayaa wajahaya xaalad adag, halka 50,000 oo hor leh ay ku soo xeroodeen miyiga si ay u helaan biyo iyo cunto. Haddaba si aan uga jawaabno xaaladda abaarta, waxaan halkan kaga dhawaaqayaa in ay dhammaan wasaaradaha, hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah ay khusayso xaaladda abaartu isugu yimaadaan maalinta Isniinta ah shir madaxtooyada Puntland, hoolka shirarka, si looga jawaabo baahida abaar ee daran ee Puntland soo wajahday. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.